Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal ku soo dhawaada wararka waqtigan ugu weyn kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Warbixinadana waxaa ugu weyn taageerayaasha Manchester City oo walwalaya kadib markii Rodri uu albaabada u furay kubiiridda Real Madrid. Yani dagaal waa dhici karaa, Ballon d'Or waa la iska qaadi karaa. Still Rodri wuxuu albaabada u ogol yahay inuu ku biro Madrid oo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey. Ayaantaana Rodri warle ka soo haray yaa midaas ayaantan dhan waa isdhahay nin Rodri sidii Ballon d'Orka loo siiyey waroob buu noqda baan saacad ugu dambeeyey aan lahaa. Waxaan macnaha wararka igu badnaay waxaan islahaa bar maalinta Rodri ku gaartid, bal fiiriba Neymar hadda hada yimaaday. Reer Brazil ma ogtahay Rodri aad ay ugu kacsan yihiin. Ronaldo oo intaan kadib Sacuudiga kasoo tagaya caawana waa la garaacay. Waxa weeyaan odaga Champions League ayuu dib u ciyaarayaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United iyo warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudgalin aan u duceyno walaaleen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii ayaanu qax ka siinaynaayo. Warkana waxaa ugu weyn waqti xaadirkan ninkii Rodri ahaa oo Ballon d'Or ku garaacay Real Madrid. Ciyaartoogoodu ayaa albaabadu furay saacadii ugu dambeeyey inuu ku biiro Madrid. Taageerayaasha Man City way walwalsan yihiin xilli Rodri heshiiskiisa Man City uu dhowaan dhici doono. Yaa marka waa la yaaban yahay reer Man City walwalba hayo Rodri. Waxaa la islaa nimankan iyo nimankan, ninkan iyo ninka kooxda waa isdagaaleen. So Rodri mar walba ayuu sheegaa yacni nimanku xafladda inay imaan waayaan, runtii aadan ugu xumaa yuri micnaha. Marka waxaa la islaa nimanku colaad buu u qaaday, laakiin wuxuu Madrid taagan yahayba ya oo uu ku tilmaamaya Madrid inay tahay kooxda ugu fiican historiga. Yaa Madrid iska diidi kara kulahaa? Yaa wayaay, horta ninku niyo cayaartoogiina markuu Ballon d'Or ku guuleystay warle ka soo haray, war babababadu ku jira, bababa ku jira. Ana waxaan is dhihi saacad mataqaan, waxaan is dhihi niyow macnaha war fiiri, war baan diyaarinayaa, intaas majiradaan soo xiganaya maalintii, intaan gala, intaan gala, intaan gala, intaan gala. Marka kombiyuutarka intaa markuu ka kooban yahay intaan dhan aa buuxsamay macnaha. Marka qaar waxaan sameeya, marka intaan buuxsanto waxaan sameeyaa wararka qaar baan meel kala dhigaa, ayaan save gareeya. Waxaan radaa kan hadda waqtigan xaadirkan joogo bal ku hormar, ku hormar, wixii kale oo yani marka la sheegi kara bal dib u dhigo. Marka ayaantan waxaan isdhahay war ninkan arrinkiisa dib u dhigo. Yani macnaha meel kasta Rodri waa hadlaale, daldalna ku jira. Rodri ninka Ballon d'Or ku guuleystay todobaadkan aytad kusoo bandhigaya bababado ku jira. Marka anoo isdhaha ayaantan ninkan waroow noqday, Maxamedow, ya waroow noqday. Caawa Neymar haadaa yimaaday, waar wuxuu war badnidaa warniyow. Ya waa Brazil moogtahay, ninkan waa ku gaarayaa tan Neymar. Marka ninkan saacadii ugu dambeeyey ciyaaryahankiina Ballon d'Or-kaab ugu daray, wuxuu waa 90-ka daldalan uu ku jiraa ninkii. Marka Rodri waxaa saacad ugu warbaahintan caalamka ay ciwaan ugu dhigay sheekadu mataqaanaa, waxay ugu dhigeen Rodri oo albaabada u furay ku biiridda Madrid, wuxuuna Madrid ku tilmaamay inay tahay best club historic kamaldaariga, kooxdii ugu fiicneed maalintii maqaarka ari lagu shubay buu ku tilmaamaya Rodrigo. Heshiiskiisa Man City waxaa ugu harsan 3 sano. Goor baana la sheegayay Madrid in ninkan ay doondoonayso. Horey uuna Carvajal u sheegay inuu Rodri la hadlay intii Yurub u socday. Marka laba ciyaar si kan u ciyaaray kadib kooxdu waa ka dhaawacmay. 19-ka ayuu Man City yimaaday. Waxa weeyaan heshiiskiisa iminku 2027-da ayuu dhacayaa. Marka Rodri saacad ugu dambeeyay mar waxa laga weydiiyay Madrid, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu leeyahay Madrid waa kooxda ugu fiican historiga kamaldaariga, waana koox guulaysata ah. Ya waa koox guul lagu yaqaan uu leeyahay runtii. Markay Madrid kusoo wacdana sharaf bay ku tahay mar walbana. Wuxuu leeyahay runtii markay Madrid kusoo wacdo yani maya lama dhihi karo, attentionkaaga waad siinaysaa war Madrid markay kusoo wacdo. Ya walle ninkii saasuu taagan yahay. Muuqdaa in Madrid koox laiska diidi kara aanuba ahayn. Wuxuu leeyahay maadaama ay tahay kooxda ugu fiican dunida, ya Madrid telefoonka ay kaa soo wacdo telefoon lagu dhageysan kara maahan uri micnaha. Mar walba Madrid markay kusoo wacdo gabarka ugu kacaysa uu taagan yahay runtii. Marka Rodri wuxuu muuqdaa inuu leeyahay Madrid mar walba haddii warkoodu serious uu ka yahay, aniga maxaan diidayaa Madrid, miyaan diidi karaa uu kala jeeda ileen waa kooxda historic ugu fiican kurka maldaariga, waa koox guulaysata ah, sharaf bay ii tahay in Madrid oo kale aniga ay soo wacdo runtii. Mar walba Madrid markay soo wacdana waxa weeyaan ya gambarka ugu kacaysa camal, micnaha waad aqbalaysaa weeyaan runtii. Warkaas ayaa saacad ugu dambeey jiro. Marka Rodri xataa sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo Villarreal in waayaha uu ku duqoobo, uu kasoo bilaabo waayihiisa ciyaaraha kooxaha weyn. Marka Rodri waa ninka Man City la qaaday ay ku jiraan Champions League, afar Premier League, FA Cup, Liga Cup. Walow Madrid ay diiday xafladii Ballon d'Or inay yimaadaan, bishii dhaweyd oo Vinicius Junior iyaga macnaha ka tirsanaa aanu helin abaalmarinta. Marka sidoo kale wuxuu sheegay, maadaama hadalkaas uu yiri kadib haddana wuxuu ku daray inay sidoo kale suurtagal tahay inuu ku dhamaysan karo waayihiisa England. Wuxuu leeyahay waan jeclahay halkaas kubadda cagta Ingiriiska, waan jeclahay Man City, waa koox mataqaana yacni oo fantastic ah, laakiin uu yiri Spanish waa wadankaygu leeyahay runtii, waana la socdaa uu leeyahay, yani inaan la socdaan rabo wax walba ku saabsan La Liga iyo kooxuhuba. Marka ninka la yidhaahdo Rodri saacadii ugu dambeeyay nimankii albaabada u furay. Midda kale, Rodri ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu mar kale muujiyey cuqdad in uu qabo Madrid iyo ciyaartoogooda oo xafladda imaan waayey. Wuxuu leeyahay ilaa hadda uu leeyahay qof Madrid ka tirsan oo dhahay war marada waa iga dhacday Rodriow, warniyow hambaliyo dhahay xataa ma hayo yiri. Macnaha wuu sheegay Carvajal uu isoo wacay yiri, wuxuu leeyahay ilaa hadda telefoon kama hayo Vinicius Junior. Macnaha waxaa laga leeyahay waa la kala badiyaa, xaytaa cunug maxaa ku dhacay, ilaa hadda xataa cimaamad iskama, ilaa hadda cimaamad iskama soo tuurayo, hambaliyo kama hayuu leeyahay runtii. Ilaa hadda Vini rag waa kala badiyaan buri macnaha, ilaa hadda Vini aniga telefoon kama hayo ya. Horta sidoo kale ayaantan hab iska war badnaada ayaantaane Madridistuur madaxu ka galay ayaantan maanta dhan waa saariyeen ciddii. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax fariin kama hayo Madrid, iyana Real Madrid qudheeda oo koox weyna iska daa cunugaas iska badaaba, laakiin team dhan oo Madrida xataa qofka waa lagu soo tuuraa, ayana message kamaan helin buu leeyahay runtii. Marka wax ima tari uu leeyahay message ii soo direen marba haddii xafladda imaan waayeen runtii. Asaga wuxuu yidhi ana xafladda waxaan tagay leeyahay runtii iyadoo leeyahay Vinicius Junior ayaa marta ku guuleysanaya, haddana saas ay tahay wuxuu leeyahay anaa ku guuleystay nasiibkayga, cidnamaan ii sheegin buu leeyahay runtii. Marka ninkan saacadii ugu dambeeyey marka wuxuu ku digtay Real Madrid iyo Vini, wuxuu leeyahay ilaa hadda telefoon kama hayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay, sidoo kale waxaa jiray post marka oo warbaahinta ka sameeyeen hadal Rodri oo ahaa Vinicius waa nin caqli badan buu yiri macnaha. So Vinicius marka abaalmarinta laga qaado wuxuu yiri mataqaanaa okay, wuxuu leeyahay aniga mar kalaan sameynayaan sameynaya, yacni haddaad rabtaan ii diida, anigu weli bandhigayga ma joojinayo yiri mugtaa maalin markii Ballon d'Or laga qaaday. Marka wuxuu yiri Rodri okay Vinicius waa caqli loo yiri macnaha sax weeyaan buri, waa nin smart yiri, caqli leh ya waa macnaha wuu yaqiinsaday yacni inaan war iyo qaylo wax tarin oo ay tahay inaad laba jibaarto yacni bandhigaaga si aad u guulaysto le macnaha. Hadalkaas marka ay social media lasoo dhigay ayaa waxaa kasoo jawaabay Neymar. Muxuu yidhi taqaanaa? War ninkan wuxuu noqday war badne, war ninkan war roob buu noqday. Waa hadalka aniga ayaantan dhan niida ku hayay oo islahaa nin Rodri ayaantan war roob buu noqday, maxaa dhacay maanta dhan daldalno ku jira war yacni adduunyo kalaan raaraadsanaa, warar kale baan isku raaraadinaa, laakiin asigiibaa meel kasta kaasoo dhexgelaya maalin kasta oo waraysi ku jira ila barona ma ciyaaro yaa wuu fadhiya maanta dhan waa waraysi buu bixinaya runtii. Marka wuxuu leeyahay Neymar warkan war badnaa. Brazil dhan waxaa laga leeyahay ama looga aqoonsan yahay in ay tahay historiga dhacii ugu weynaa ee Ballon d'Or la dhacay ay Brazil, reer Brazil aaminsan yihiin Neymar. Waa sababtu ninkan uu leeyahay warkan war badnaa madaxuu naga galay ayaantan uu leeyahay runtii ya. Marka sidoo kale Madrid waxay taagan tahay aniga Madrid waxay tiri iyana ama ay sheegeen maalin weyd annaga Ballon d'Or hadda kadib noomama jiraba, wax Ballon d'Or la dhaho oon aqoonsannahay hadda kadib maba jira camal. Markii macnaha Vini haddii loogu diiday inaan wax kusoo guuleysan qaarkiis Carvajal ku guuleystay, maxaana loo siin buwaay muru? Maxay yidhahdeen abaalmarintan xaggeena kama jirto. Saasoy tahay wuxuu tagay Rodri Madrid ay soo wad aniga waan aqbalayaa. Warkaas ayaa reer Man City jiro, taas waa taa. Ronaldo caawa waa la garaacay ka war waraya Ronaldo niyahow Sacuudi waa ku abaarsaday sanadkan, waxay u badnaan doontaa in koob la'aan uu bixi doono. Hadda Sacuudi suu tagay hal jalmad ayuu qaaday koob adduun u muuqda camal ya. Ilaa hadda tartamadii Sacuudiga wax kama hayo odagay runtii, saasaa loogu garaacaya. Horyaalkan caawa in laga badiyo waxay ka dhigan tahay waa kasii rajo dhigaya. Aubameyang ayaa garaacay tiimkiisa caawa oo kasoo horjeeda Aubameyang gool guusha dhaliyay. Sidoo kalena waxay iska soo horjeedaan caawa saaxiibkiisa Madrid la ciyaari jiray Nacho Fernandes. Nacho Fernandes 2 gool iyo gool baa Ronaldo lagu garaacay tiimkiisa. Ronaldo gool gool habeenku dhaliyay, kaasoo ka dhignaa goolkiisii 911aad uu dhaliyay habeenka. 911 gool ayuu Ronaldo marayaa. 1000 goolow waxaa le 1000 goolow waa lagu soo hayaa, kunkii goolow waa lagu soo hayaa leedu 911 gool buu habeenku soo gaaray. Markaasuu saaxiibkiis Mohamed Simikan uu ka codsaday markii gool ku dhalashay, kaali kaali soo soco yiri, hal mar baan suu wada galaynaaye ya, waana ku turtay odaga runtii oo waxa weeyaan Cristiano Ronaldo runtii waxa weeyaan habeenku marka sidaas ayaa looga badiyay. Marka odagu waxay warku qaar leeyihiin inuu Yurub kusoo laaban doono ayaa loo malaynayaa, walow Sacuudiga ixtiraam uu ku haysto asaga Sacuudi aad u amaana. Sacuudi wuxuu taagan meel ka fiican adduunka ma jirto ya, walow dhaqaalo ku haysto, ixtiraam uu ku haysto ciyaar, yani kooxdiisa ma ku fududaadaan, saasuu saasha ku ciyaaraa. Hadda waxay wararku sheegayaan odaga inuu Yurub kusoo laaban doono iyo tartanka Champions League oo fursado ka raadsan doono runtii ya. Xataa hadday tahay Europa League, Ronaldo wuxuu koobka uu luminaya waxaa ku jira Europa League oo weli ku guuleysan iyo World Cup. Messi hal koob u dhiman isna wuxuu yahay Europa League.
Macnaha Pedro ayaa ah taariikhda ciyaaryahan ku guuleystay wax walba, Euro, koob adduun, Champions League, Cambalow, wax walbuu haystaa. Labada oday mid kasta waxbaa ka maqnaa. Ronaldo labaa ka maqan, koob adduun iyo Europa League ka maqan. Messi Europa League ka maqan uun ku guuleysan. Marka waxaa laga yaabaa Turkiga laga doondoonayayo Fenerbahce xataa Champions League ay weyso, adoo Yurub kusoo laabanaya Champions League ciyaari karaa. Hadduu Champions League xataa wuxuu ciyaari karaa tartanka Europa League oo tartan koob uu macnaha yani weliga ku guuleysan halka uu ka jiro runtii. Adoo rikoораadku waa raaraadiyaay, odayaasha rikoораadka inay jibiyaan bay rabaan. Marka war ayaa sidoo kale sheegaya marka in Jose Mourinho uu Ronaldo doonayo inuu keeno Fenerbahce markuu seasonkan dhamaado. Ya Sacuudiga heshiiska uu kula jiro ninkan wuxuu dhacaya le Juunta soo socota uu dhacaya. Marka warar ayaa sheegaya Mourinho inuu rabo in ninka ku guuleysan jeer Ballon d'Or-ku in uu keeno dhankan iyo Turkiga. Waa ninka laakiin u dhaliyay Sacuudiga kooxda ka dhisan 69 gool, 18 uu caawiyey, 87 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Horaantii siis bishan xataa waxaa la lahaa Al Hilal oo ay challenge iskula jiraan ayaa doonaysa Ronaldo, sababta ku aadan Jorge Jesus oo macalinka tiimkaas ayaa raba ninkan inuu Neymar ku bedesho oo dhaawac le ku jira, lacag badan ka qaata kooxda. Marka waxa weeyaan Ronaldo xataa Yurub inuu kusoo laabto ay war ku sheegayaan oo Mourinho ayaa doonay baa le runtii. Taasna waa taa xilli saacad ugu dambeeyna Messi lahaa armu isna Yurub kusoo bilowda 6 bil soo socota, armu isna kusoo biiraan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sabab ku aadan Messi maadaama 5 ilaa 6 bilood oo soo socda Bruno aanu ciyaarin, horyaalkiisna waa dhamaaday, xulalkiina ma jiraan. Ugu yaraan Messi ilaa iyo Mar April waa fadhin, ilaa Marso April Bruno ma ciyaari doono. Ya xululka Mars ay soo laabanayaan. Marka waxaa la is leeyahay isna arrimu Barcelona kusoo laaban doonaa oo muddo u ciyaari doonaa. Bishan 29-keed wuxuu ka qayb galayaa sanad guurada Barcelona buu ka qayb galayaa. Marka waa laga yaabaa in yirahdo Messi ma alaa intaas ka fadhi lahayd bal ya in la yirahdo waa laga yaabaa. Oo Messi xataa saas baa ay sheegayaan wararku ya. Oo Messi xataa wuxuu yiri mataqaanaa aad baan ugu xiisiyay Barcelona, aad baan ugu xiisiyay Barcelona. Hadalkaa wuu saacad ugu tahay ilmahayna Barca ku dhashteen, Barca anaa iska luru magaaladeedii weeyaan buru. Marka maadaama bishan uu ku laabanayo, laakiin madaxweynaha Inter Miami wuxuu saacad ugu dambeysna sheegay maadaama heshiiska Messi uu dhacay 2025 ya uu dhacayo, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa Messi inuu nala joogo ilaa 2026 buu yiri. Macnaha inuu nala joogo ayaan badan doonaynaa. Marka waa ina haddii marka Ronaldo Yurub xagga dambe la filayo inuu kusoo laaban karo, Mourinho uu rabo, hadday suurtagal noqoto weeyaan Yurub Turkiga uu tago, kana Barcelona ama inta kale Messi kan uu ciyaari karaa, waxba isdhahaya ya. Marka taas waa taa xilli toddobaadkan ay tahay toddobaadka Maldaari Manchester oo indhaha lagu wada hayo, maadaama macallin cusub uu qabtay. Saacad ugu dambeyn uu yiri waan aaminsana nafteedu yiri inaan Manchester guul la gaarsiin karo. Dad badan waxay leeyihiin possible in Manchester la toosiyo, laakiin anaa possible ka dhigaya wuri. Macnaa ninkaas waa hadliyay. Napoli Roma todobaadkan xataa ciyaaraya, Juventus iyo Milan ciyaaraya, Man City Tottenham ciyaaraya, adigo todobaad maqaar. Midda kale Man United khudid haddaan ku laabano shanta ciyaar ugu horeeya Man United Premier League, waxaa la isweydiinayaa oo miyay mataq meeqaa kulan ay badin karaan. Horta ka koowaad waa Ipswich, inay ka qaataan waa laga yaabaa, walow Bruno calaabuga Ipswich taas xataa waa laga yaabaa in la isaga wareero, waa Benoni, waa laga yaabaa inay qaataan dhibcuhu. Marka Ipswich waxay la ciyaarayaan Ipswich, Everton, Arsenal, Forest iyo Man City. Hadday tahay Man United aan naqaanay, hadday tahay Manchester caafimaad qabtaa, waa kaliya Arsenal iyo Man City, waa waxaas kale dhagay ku dhufa kartaa. Waa hadday tahay Manchester caafimaad qabta. Waa Man United maanta waxaa leeyahay Nottingham Forest koox weyn looga dhigaa, macna mo waa adduunye ka war. Everton waxaa loo gelin lahaa koox weyn camal loo gelin lahaa oo jaaba jaabay ah zero. Everton tii hore xataa ah iyo ma ahan iyo Ipswich ah Man United looga cabsanaa daacad. Marka laba kulan le waa macnaha marka runta laga hadlo Arsenal Man City waa labada kulan lagu eegayay nimanka. Laakiin daacaddii maanta xaalad Man United ku jirto ilmahaasaa loo safoyaa ka war ar adduunya waaye. Waa ka midda kale, ilmihii Manchester United jooga dhan waxaa ku wada dhacay Yogrisow. Xaga dambe ayaa la filaya ninka inuu Man United yimaado. Macalinkan baa raba, waa ninka sisakan maray 32 gool maraya weeyaan. Tartan walba ninka ugu goolasha badan waa 32 gool asigaa la maro. Macnaa 32 gool maxay kula tahay? Ma yar tahay? Ma yaro. Saddexda bil ugu horreysay sakan ku jirnaa walaal, 32 gool ma taqaanaa? Seasonka ciyaartooyga qaar maba markay seasonka dhamaystaan 8 bil 9 bil ma dhalin karaan, xitaa ma dhalin karaanba, seasonka dhan ma dhalin karaan. Qaarna seasonka aba intaas laga helaaba, asagana Agosto oo bilowgeedii dhamaad dhexdhexaadkeedii la bilaabay, iska daa September, October, November la maro walaal, 32 gool la haystaa, caawina u dheer tahay 40 al maro macnaha. Marka saacad ugu 10 jir Ethan oo Manad u ciyaara baa la arkay runtii daa'irka markuu Manad gool u dhaliyay isagoo yogoriseynaya. Marka Allah ayaa halkaa ka socda oo yogoriso yogorisow ah. Marka waa kaayo ciyaaryahanku inuu Man United yimaaday Regina xagga soo socda. Chelsea ilaa hadda waxay sugaysaa iskaanka la marsiin doono saacadaha soo aadan James. Waxa weeyaan waxay eegayaan imisa ayuu ninkanu garoomadu ka maqnaanayaa ayay isleeyihiin. Runtii ninkan caafimaad ma qabiyo, war ninkan nin dhintay waa ninkan nin baktiyey weeyaan, culeys xooggaas wax kuma hayo. War ninkanu Tan iyo 2003, 2003, waa ninka 74 ciyaaro dhaawac ku seega waa. Mida kale waxaa kaaga dheer ku dheer, war ninkanu waa ninka keliya 10 ciyaar Premier League xagii lasoo dhaafan ciyaaray. Meeqaa la ciyaaray? 38 kulan la ciyaaray, 10 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Kii ka horreeyay meequu ciyaaray mataqaanaa? 16 kulan, 38 la ciyaaray. Yaa ka war xulka England 16 kulan buu u ciyaaray. Tan iyo 2003-diina dib dib ugumaanu ciyaarin. Chelsea todobaadkan Leicester bay la ciyaarayaan, kaalin saddexaad bay ku jiraan Premier League, 9 dhibcood bay ka dambeeyaan Liverpool. Kolay way tartamayaan runtii iyagana qudhooda. Waa ka calaa xaal saacad ugu dambeeyay. Marka waxaa la hadalhayay ninkii Messi ahaa oo Inter Miami ka wada dhigaya ciyaartoy Barcelona. Saacad ugu dambeeyay Javier Mascherano oo isku koox ahaan jireen Barcelona ayuu haddana tababare ka dhigtay 3 sano heshiis soo socda, heshiis 3 sano heshiisana, 3 sano heshiis ah. Marka waxaa leeyahay ciyaartoygii hore Barcelona mid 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 baar qaadanaya. Ferry geeska asaga waa tegay halkaas Miami, Mascherano tababar uu ka dhigtay, Busquets waa joogaa, Suarez waa joogaa, Alba waa joogaa. Marka hadda intaan yaan nafla Bruno ciyaara, Iniesta waaba yara baxayay maalin duqoobay, Alves isagaaba maalin kufsi kufsi wax noocaasa lagu haystaba. Neymar ayaa soo dhow, macnaha kooxdiisa racdeyn rabtaa. Brazil xataa mar ma laga rabaa loo runtii inuu xataa Rakitic wacdo waa laga yaabaa. Goolhayaha maalin fariistay waxa weeyaan Bravo BK maruu fariistay isna Bruno ma bari taagan yahay aniga. Marka waa ka Messi meeshii dhan ka dhigay Miami wada Barcelona. Waxaana habeenka ugu bagnayd Messi 10 sano ka hor markii Messi noqday ciyaaryahanka all time Barcelona League ugu goolash, yacni Liga taariikhda ninka ugu goolasha badan buu noqday. Maalinka wuxuu dhaliyay goolkiisii 252 ayuu dhaliyay La Liga, wuxuuna sidaas ku noqday taariikhda ninka La Liga ugu all time ugu goolasha badan. Kadib wuxuu La Liga ka tegay isagoo ah taariikhda ninka dhaliyay 474 gool ayuu ka baxay La Liga, waana goolalin aan weligeed cidna gaari doonin. Hataa markay saan loo weerartaan ujeedaa Barca waayay soo martay ka war. Messi kubadda dafa, Neymar Sina, Suarez aan ka ordaa, sasi wada ordayaan ka war. Saddexdaas waxay ahaayeen waa wax kale bay ahaayeen runtii marka iska garab ciyaari jireen. Marka taariikhda loo malayn cidna inay soo gaari doonto ninkan. Ronaldo kusoo dhawaa 311 gool ayuu isna kaga baxay League soo maahan, wax soo gaari kara lama arkay leeyahay gaabka kaaye yaa Messi. Xilli 2 sano ka horna maanta oo kale, habeenka oo kale ay ahayd markii Messi World Cup lagu garaacay Sacuudi, shock ay ku rideen Argentina, guuldarro ku furtay odaga, adduunka dhan baa ka wada shakiyey waa kuwa Messi ay Sacuudiga xataa yiraahdeen. Wuxuu ku furtay guuldaro, wuxuu isku soo gabagabeeyey si fiican maadaama uu ku guuleystay World Cup.
Waxaanay Argentine markaa qayb ka noqdeen sida iyaga iyo Spain labada wadan ee taariikhda koob adduun ku guuleystay iyagoo kulankooda ugu horey laga badiyay. Spain sidan waxay sameeyeen 2010-kii markii shock ay ku furtay World Cup-ka, haddana koobka way qaadeen. Marka taariikhda labada wadan unbaa ah labada wadan ee taariikhda kulankooda ugu horeeyay in laga badiyey oo laga shakiyey, isla haddana koobka ku guuleystay.
2022 daacaddii waxay ahayd sanad reer Messi ugu farxad badneyd maadaama ku guuleysteen World Cup. Yaa magaalada maanta waa kaay haystaane. Xilli warku ay sheegayaan Dortmund inay doonaysa in haddana markaan Jude Bellingham walaalkiis Jude, maxaa dhahayay, Jobe Bellingham hore Jude u keensteen, iminkuna walaalkii bay rabaan baa lay runtii. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.